Ninkan ah hadda nabad waa Daahir Wallo, waa oo halgamaa weyn. Waxaad barateen waagii asaaskii barbaarta, soo saa ma haydaa? Waa halgamaayaashii waxa uu ku jiray aadka u soo halgamay beesha Ciise.
Galbeedka.
Waxa weeyaan, Daahir, waa ku haynaa maanta, adna waa iskeena. Maxaad odhanaysaa dadka?
Hambalyo, hambalyaan leeyahay dhammaan beelweynta Ciise, dhammaan qoomiyadda Soomaaliyeed, qoomiyadaha kala gedisanaya Geeska Afrika ku nool iyo caalamkaba. Saaka maanta waxaan leeyahay waa maalin farxadeed, waa maalin maalintii waxaan ahaynba la barto.
Midnimo buuxda.
Midnimo buuxda.
Ayaa saaka aad meesha looga dhex dareemay.
Aad.
Maalmaha dambena waa dareensaneen.
Xuskan Dirraba ka dhacay waa bilow, xusas badan baa ku daba xigaa oo City, xaruntii Citya, Jabuuti, Saylac, 12-ka galina beesha Ciise ay degan tahay laga wada xusi doono. Muddo badan buu soconayaa. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyaynaynaa horta guddiga qabaqaabada ee Dirraba, Yuhuudda kala gedisanaya Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya ka kala imatay iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka City waa dhammaantood. Maanta waa maalin xus. Hadda dood cilmiyeedkii baan ka soo baxnay, berrina waxaa xuskii guud ayaan xiradii guud ee kubadda cagta ee magaalada Dirraba ayaan laga xusi doonaa. Waxa weeye galabtana waa bannaanbixii aan lugta ahaa waxa loo baxayo. Sidaa daraaddeed waxa weeye hambalyaan leenahay saaxiibkay Trabays, waa halgamaa waddanka Jabuuti.
Daahir Wallo magac.
Aniga ila bilaabay aniga.
Qalbiga dhallinyarta aad buu ugu xuseeyahay.
Anigu ila bilaabay.
Aad buu ugu xuseeyahay, waan islaamay.
Ilaa maantana ila dhammaystay runta markaa doonaysiin.
Waan islaamay.
Halkanku waxa weeye ina guudkay ka joogtaa, ina gudahay joogtaa. Trabays iyo Daahir gudahay ka joogaan, inta guudka ka joogtana unu hambalyeenaynaa. Waxa weeye xeerka Ciisaha kuwii soo dhigay ee qarnigii 15aad soo dhigay ee boorta City u fadhiista, Allah u naxariisto, kuwii maskaxda ku soo hayay ee aabbayaasheen ahaa ee ilaa maanta markaan dadkii xeerka soo dhigay 12 baan u tirsadaa anugu, 12 buu u tirsadaa. Sidaa daraaddeed dadkaa maskaxda ku soo hayay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii kale hadda kolla kolla hoosu dhac baa laga dareemayey milyadii. Annaku gobolka City, maadaama goobtii dhaqanka ahayd marna la masixi gaadhaa jira. 7 sano horteed isbeddeldoonkaan ahayd, maxaan kor waxaan ahaan dee doodoonay, waxaan ahay iyaan wuxuu dadku yahayna waan doodoonay.
Maanta ma isla ma isla ma oran karana maanta.
Maanta Aad iyo aad, saddexdii waddanba.
Aad baan ii salaamayna.
Ee beelweynta Ciise taallay. Marka waxaan leenahay kuwii soo hirgeliyena waa salaamayna, kuwa maanta xuska qabaqaabanayana waa salaamayna, hogaamiye dhaqameedada xukuumadaha kala gedisan ee Etoobiya, dowladdeegaanka Soomaalida, Jabuuti, Soomaaliya, wixii intaa ku soo garab siiyey iyo hay-adda UNESCO ee soo ansixisayba waa salaamaynaa. Guddiyada farsamada ee howlwadeenkana waxaan leenahay sidaad wax u soo qabateen waa nigu dhiirigelinaynaa. Waxa waxyaabaha yaryarna in aan nigala talino waan samaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.